Qoladii Habar Jeclo waxay yidhaahdeen, Cabdiraxmaan, waxba kugu aamini mayne. Maxaad odayga kula talin lahayd hadda? Xaggee wax u marayaan arrimahan? Haddii uu ku fashilmo qaabkan hadda uu socdo, wuu ku fashilmayaae. Maxaad ula talin weydeen odayga oo dhihi weydeen nimanka xoog kaga qaaday? Markaa ile caqli kaloo meesha imaanaya ma lehe.
Cabdikariim muxuu bal muxuu soo faar ku fashilmay? Imaka muxuu ku fashilmay? Bal ii sheegi kartaa? Bal hadda mid hoosta ka xariiqo, waxaad igu tiraa arrinkaasuu ku fashilmay.
Maleeshiyaadkii uu lahaa hubkan ka dhigayaa, arrinkeedu kuma fashilmin miya?
Maleeshiyaad maleeshiyaad Habar Jeclo, maleeshiyaad mase Habar Jeclo? Habar Jeclo.
Maya. Maleeshiyaadka Habar, maya, kulligood isku dar, maleeshiyaadka Habar Jeclo, haa.
Haa, Habar Jeclo way diideen dee hubkii in laga dhigo. Idinkay ma garanaysaa?
Maxaa?
Idinka baqayaan.
Waay, maxaa? Okay, waay, annaga soo nagama baqay. Okay, yaasig waaye. Maxaa idiin tala ah marka idinka dowladdiina? Marka ma waxaad leedihiin idinka, eeg, caqabad bay idinku noqonaysaa markaas? Ma la socotaa adigu?
No, aqabanta u noqon mayso. Cabdiraxmaan walaalo wuxuu dhaxlay maxay ahayd, waddankanoo dagaal la geliyey buu dhaxlay, beerihii oo hub la isugu dhiibay oo is hor fadhiya buu dhaxlay. Maxay ahayd?
Absolutely, waay.
Haa, marka Rooma maalin laguma dhisin, Rooma maalin laguma dhisin. Waxay waqti bay qaadanaysaa inta waxaan ma garanaysaa ay dhammaanayaan, waqti bay qaadanaysaa dawladdu habeynayso. Dhinacii ay uga wajihi lahayd, dhinacay kaga iman lahayd, dhinacay wax ka qaban lahayd bay dee tabaabushaynaysaa. Maxay ahayd dee waxa loo baahan yahay, waxa meesha ka dhacay waxaan yarayn baa meesha ka dhacay walaalo. Ciidamaha la kala qabsaday, maalin walba waa la isku soo duunaya, waa la islaynayaa, tuulooyin baa la kala qabsanayaa, ummadii ma garanaysaa reeraha madaxa la isu geliyey oo wax kala furfuray ba la laayay. Marka hadda waqti bay qaadanaysaa inta haa wixii la kala gurayo. Marka haddee samirkeed lahaada, samra samra samra, cagta u dhiga.
Maya, maya, annagu samir iyo samir la'aan annaga dee daniba hadeer waxa weeye samir iyo samir la'aan ba annagu hadda kama hadlayno ee idinkaan idiin sheegaya maadaama 100 maalmood ay eeg 100-kan maalmood markay dhammaadaan.
Siyaasadda u samra baan leeyahay, siyaasadda u samra, wixii soo socda way soo socdaan.
Maya, 100-kii maalmood oo nimankii Muuse Biixi iyo raggiisii ay idiin qabteen, iyaguna meel bay idinku sugayaan. Maalmahan markay dhammaado arrinkaa, howlo waaweyn baan ogahay oo soo socda. Marka idinka jaaniskii 100-ka maalmood waa anigii lahaa nimanka Habar Awal meeshayda ha ku maaginin, nimankaa heshiis baanu nahay. Waxa weeye trigna waa og tahay. Marka aad baan u salaamayaa. Bay waxaan keliyaan rabay inaan ku weydiiyo, arrinkaasuu ka dhawaajiyey. Waxaad moodaysaa arrinka hadda shir baa Ceel Afweyn shalay iyo doraad iyo maantaba ka socday. Odaygii Samaroon ee lasoo diray ee Ceergaabo tegey baa halkaa tegey. Xiyaa ninkii taliyaha aad u magacowdeen, xogtooda waanu haynaa, bannaankay taallaa anagu, ma garatay? Marka niman si fiican wardoona oo sirdoona oo xogta u helaanuna. Marka waxaa soo baxday qoladii Habar Jeclo, ma maqashay horta inay dhaheen xukuumadda Ciro waxay tiri Boqdharkeyn baa la duminaya? Ma maqashay sheekadaas? Maku soo gaadhay?
Hayo.
Ma maqashay adugu?
Ha, waan maqlay arrinkaa, waan maqlay. Midhkaa hadalka midh baan ka odhanaya.
Maxaad maqashay? Sheeg adigu horta, bal inoo warran adigu waxaa.
Maya, dee maya, dee arrimahaasi way jiraan dee, hadallada noocaas ina dee waxyaabaha arrimaha lagu gelay bay ka mid tahay. Waayo meeshan yar waxaa laga dhigtay calaamad, maxay hayday la isku Haa, dee mashruuc baa laga dhigtay oo laba qabiil isku eegtaan baa laga dhigtay.
Mashruuc.
Marka awalbana dee magaalo may ahayn, tuulo xitaa may ahayn.
Bannaan weeye hadda meesha.
Awalba Boqdharkeen may dhisnayn, ma garanaysaa? Masaajid yar iyo afar buul baa ka dhisnaa. Marka waxa haddii la yidhi, ma garanaysaa, meeshaas xooluhu hadda qaane labada reerba si nabadi dhexdiina u dhalato, qoladaasayna xaggaa ka joog, qoladanayna xaggan ka joog, isnabadgeliya. Dee, anigu arrinka saasuun baan u arkaa meesha ina nabadee, nabaduna cid walba danbay u tahay.
Habar Jecladii baa diidan oo waxay leedahay dowladda Garxajis Dhulbaanta ay la safan tahay, balga war.
Maya, Cabdikariinow, aan war kuu sheego.
Haye, ku soco afaye.
Waxa weeye horta Siilaanyo dee Kalshaaluu dumiyey markii laysku dilay dagaalkii dhammaan waayey. Wuxuu kaloo dumiyey oo Habar Jecla dhisatay. Wuxuu kaloo dumiyey Dogoble, Dogoble oo Sacad Yoonis dhisteen, macaa masjidkii waa tii dhulka lagu masaxay. Marka 93gii markii Ceergaabo heshiisyadii lagu sameynayay baa waxay ahayd inaan la deegaamaynin labada beelood deegaanada u dhexeeya, wixii dowladdii Siyaad Barre kaga dhacday waxaan ahayn. Marka gumays iyo oog magaalo uma dhaxayn karto xagga magaalooyinka, magaalooyin yacni go'naa oo dadku deganaa inaan magaalooyin kale u dhaxaynin. Reerkii gudihiisa wax ka dhisanaya isagay u taallaa, laakiin dhulka daaqsinka ah ee labada beelood isugu yimaadaan iyo beeluhu inaan la deegaameyn.
Markaa waataad ogeyd ceelkii Dogoble waa tii la dumiyey, maca masjidkii la dumiyey. Marka waa laga yaabaa dee inay u arkaan hadda kaba soo qaad Faratoon waa nin horgala, ninkii baarlamaankiina waa yahay, waxaa jooga ina Cambaashe, waxaa jooga maaragtay wasiirro cusub. Dee waxay ku odhanayaan meeshii dowlad baad sheeganaysaa, dadka isdilayaana waa dadkayagii iyo dadkaagii. Boqoradda saaxiiba soo dhow. Marka maadaamay dadkayagii iyo dadkiina isdilayaan, meeshana shalay lagu dhisay xoog, ila shalay Buqdharkeen magaalo may ahayn. Ninkii ciidan baa dhisay.
Calaykum salaam boqorad Soo dhowow waay.
Ciidan baa dhisay. Ninkii Baashe Fanax ahaa waatuu yidhi 80 dhuumood baanu ku dhisnay, lana dumin maayo. Marka waxa weeye dee maanta haddii 80 dhuumood lagu dumiyo ay halkaa marayso, dee marka hadduu yidhaahdo Ciro meeshii daaqsin baan ka dhigayaa oo dadka iyagii waan qabsanayaa.
Saasuu yidhi. Saasuu yidhi, waa xaqiiq wey.
Maanta idinkuna kuwiina qabsada.
Trigna way ogtahay ha. Trigna way ogtahay, saasuu yidhi ha.
May fahamtay? Kole aanu wax ku jaban garan maayo, dadkuna dee ay dhimashada ka baaqsadaan.
Maya, Habar Jecladii baa mudaharaad wadda dee.
Ya.
Habar Jecladii baa mudaharaadaysa.
Dee Habar Jeclo shalayba soo sacdii oonu iskamay dumin oo Garxajis ah haddiiba qabiil laga dhigayo.
Waay.
Haye eeg hadda Habar Jecladu waxay yidhaahdeen Dhulbahantayaa hubka ka dhigaya.
Maya, annaga hubkayaga
Boqorad.
Adeer ii kaadi.
Soo dhowow boqorad.
Ha, aan isfahamne.
Dhammaantiin ba anigoon idinkala reebaynin intayna daawanaysa iyo inta qolka saaran baa aad baan u salaamaya.
Waxay yidhaahdeen
Soo dhowow inaad waa kaa qaadno, soo dhowow.
Kaa qaadna Boqoradii, soo dhowo jacay.
Hubka bay yidhaahdeen haddaanu dhigno oo dowladda Cabdiraxmaan hubka naga dhigto, yaa Dhulbahanta hubka ka dhigaya? Ma fahamsan tahay reasonkay markaa u diidan yihin? Waa kaa waxay ka baqayaan haddii hubka laga dhigo ina dee idinku soo weerartaan, waayo idinku hubkii laydinkama dhigin. Marka intay Habar Jeclo ku diidantahay waa intaas.
Dee taasi iskuus maaha. Annagu weligayo hub miyaanu ma hubna laga dhigay baad meel ku ogeyd hadda tiigay weligaa intii la joogay iyo intii maamul.
Maya. Inaad Maya, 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 eekada iyagaa ku marmarsoonaya baan ku yidhi. Fahan halkan kaala hadlayo horta.
Maya, iyaga marmarsiyoodooda iska daa. Dee wax jiray hadda haddaan anigu idhaahdo
Qoladiina Dhulbahanta ku dhaca ya.
Anigu haddaan idhaahdo hadda Somaliland hubka ha laga dhigo, haddii kale Dhulbaante haddaan ahay meel aadi maayo. Yani caqligu
Walaalo, waxaan ku yidhi horta bal ifahma inaynu
Dee waa ku fahmay inay ku marmarsiyoonayaan.
Wixii inaan isla garanno weeye. Eeg anigu
Magaadi adeer, mid baa kuu sheegayaa.
Wixii inaan isla garanno weeye. Ii kaadi hadda inaad ii kaadi.
Ma dowlad yaro ma maamul yar?
Bal ii kaadi inaad bal horta ii
Beelba ma beelba?
Boqorad waa ku siinaynaa, bal ha dhamayso inaad bal trig waaya trigay dhamayso bal ereygaad leedahay.
Eeg.
Waaya.
Idinku ama ha laydinka dhigo ama yaan laydinka dhigin, idinka ma aha sheekadu ma taagna. Qoladan Habar Jeclo baa waxay leeyihiin Dhulbahante haddaanu hubka dhulka dhigno, Dhulbahante waa nalaynaya. Iyagaa alle baan ku idhi. Eeg hadda wixii waynaynu isla fahamno, waa iyagu qodobkay taagan yihiin. Dhulbahanta rag Dhulbahanta hubka cid ka dhigaysa iyaga ma jirto, hubkoodii way haystaa, waana nalaynayaan haddii hubka nalaga dhigo. Markaa ma dhigayno hubka, halkaas iyagu taagan yihiin, bartaasay istaageen.
Waay, idinka maxaa xal idiin ah marka?
Hadda dagaalkii Qorgugud eeg, Shangeed ma xasuusataa?
Waay.
Markaad timaadeen waa tuu dagaalkii joogsaday, iyagaa soo qaadi jiray. Hadda Buqdharkeen intii jeer iyagaa soo qaaday, Meegaagle iyagaa qaaday. Anigu waa aaminsanahay haddii hubka hadda uu maamulka Ciro ku wareego, dee dagaal ma jiro. Haddaba saliinta ma dagaal ka dhaco? Sow saliinta qolana oog bay fadhidaa, qolana gumays bay fadhidaa, soo maaha? Meesha waxa weeye ciidamada yar ee dadka dhex hor ordaya baa fidnada bilaabaya. Kadibna waxay odhanayaan kaalayna raac Ciro, haddaadanna raacin dowladdaadu ma jirto. Mushkiladdu waa iyagay ag taalla, annaga agtayada ma taallo. Dadka wax weeraraya ee soo aadaya waa iyaga.
Mid baa jirta in adeer afhayeenkow, markay laba dumara caruuruhu iska laayaan, example weeyaan, markay laba dumara caruuruhu iska laayaan, for example UK caruurteeda iyo aniga caruurteedoo kale baa isdilay oon u kala taagi weyn, annaguna waan isu soo dabanay ilan dumar baanu nahay. Deetana waa nala dhex galay. Deetana waxaa nalagu yidhi, waxaa aniga laygu yidhi, naa bal horta dee gabadhan aanu aragno inay gardarayn, inay dee kaa gardarayn tay in kale waanu ogaan doonaaye, bal horta carruurtaada xarayso, adigu caruurtaada xarayso, carruurtaada kaxayso. Waa lagaga xaq jooga qof walba in lagu idhahdo carruurtaada xarayso, kaxayso. Marka qofkii gardarna ha la arko, ummaduba ha aragto, ha loo soo jooge. Eeg, halkaasay maanta arrinkiina taagan yihin Dhulbahantiya Habar Jeclo. Halkaas iminka Somaliland Cabdiraxmaan caruurtiisa buu xaraysanaya, caruurtiisa waa Habar Jeclo, caruurtiisa isagaa xaraysanaya, ma garanaysaa? Dhulbahanto idinka yaada xaraysanaya.
Ilaan rag dhulkii hubkii laga guray daynaysaan in adeer waynu ognahay ma daynaysaan.
Maya, tiriigay aan war kuu sheego. Tiriigay, tiriigay. Eeg, annagu G36 iyo SSB waxaan kaga duwannahay. Annagu horta maamul baanu samaynay, waa kow. Ilaah baan kugu dhaarshay, reerka waxaasoo tignika haya ee iyagoo 8 bilood la garaacaya oo carruurahoodii la leynayay, dadkii madaafiicda la dhacayay iyagoo nabadgelyo ahaya oo ninkii taliya ahaya oo markii ciidankii soo jabay oo ku istaagay. Annagu mas-uuliyad badan baanu muujinay.
Ha.
Xitaa UN taa tidhi nimankani mas-uuliyad badan bay muujiyeen, Dhulbahanta sidaan moodanay maaha. Annagu mas-uuliyad waan muujinay.
Waaya.
800 oo tignika baanu mas-uuliyaddeedii haynaa.
Ha.
Habar Jecliyo Garxajisnaa shan shan gaari bay mas-uuliyaddeedii qaadi waayeen oo maalinba tuulo kula ordayaan oo maalinba dad reer miyiga ku caydhsanayaan.
Afhayeen.
Mas-uuliyad darrada annaga agteeda ma taallo.
Ha, aad u weyn.
Annagu 800 oo tignika ah baanu mas-uuliyaddeedii haynaa oo qabanay oo gacmaha ku dhignay oo maaragtay ah la ogaa oo og halkaa lagu qabto isimadiista ma dhaqaaqi kartaan yidhaahdeen oo waxba ma samayn kartaan. Waanu haynaa mas-uuliyadda dhinaca yaga, annagu waanu haynaa. Haddii mas-uuliyad darra laga timaado ummadda arki doonta.
Waayahay.
Laakiin Yusuf.
Afhayeen, waayahay, waa ilmaa.
Caawaba xitaa qolkayga idinka waa harti.
Hayana soo jiid waaya.
Hartiyow, dhammaantiinba caawa igu sharfa.
Bes. Waayahay, gabadha raaca ilmaadeerayaal, anigu waan ka baxayaa buulka u raaca waa qol U codeeya ilmaadeerayaal, wallahi waan ka baxayaa, waqtiga waa iga dhacaya,
Boqorada u codeeya dee boqol baad ku saaran.
Boqorada Doorashadii abwaanada nabadkaba ku jira soo maaha?
raalli ahaada.
Ninkii Ciise Muuse ee Habar Awal.
Haa, aadi weyn, aadi weyn, waayahay. U codeeya.
Haayay follow gareeya, waa codsi.
Mana codeynaysa ogaadeen iyo Dhulbahantaba waa idin soo raacayaan iyo Majeerteenba.
Haa.
Waayahay.
Follow gareeya, isoo
War waa idin
War Cabdikariimo, intaad
raaca. Cabdikariim, codsiga aan dhamaystay gabadhan, bal gabadhan iga yara aamusiin.
Waa ka baxay, hee.
Maxaad nagaga suququlisaa horta? Tiraada waan baxaya kolkiiba.
Inaadeer macaanto, wallaahi shaqaan ku jiraa, raalli ahaad. Waan inoo soo furayaa, waan inoo soo furayaa inaadeer, wallaahi shaqaan ku jiraa, raalli ahaada, wallaahi inaadeer markii hore.
Isug haddaba, one minute see.
Message baan kusoo diraya triga insha Allah. Ha, inaadeer ku soco.
One minute see, Cabdikariino.
Haye.
War dhammaantiinba codsigaasaan wataa.
Haye.
Harti weyne ogaadeen. War waxaan idin leeyahay idinkoo mahadsan oo sharafsan, aad baan idiin sharfaa, Ilaahay idin sharfo. Calanka waanigaan ugu waqtigayga Khaatumo State. War waxaan leeyahay halay taageero, halayga soo qayb qaato caawa. Dhammaantiinba codsigaasaan wataa, ina follow gareeya dhammaantiin, beytaan ii follow gareysnayn.
Ayaa na soo kaxee, na soo kaxee.
Haye garaad, war haye afhayeenka iyo dhammaan dhalinyarada waan sii salaamay iyo boqorada.
War waa adiga dee, adiga waan isku xidhanaya, soo baxday aduu maxaad qabanba?
Haye.
Cabdikariin oo qolka u soo xidh gabadha in adeero. Mana codaynay abwaan nabadkaaba. Habar Awal markaasun baa ku jira soo maaha? Abwaan nabadkaab, nabadkaab baa u taabanaysaa. Nabadkaab waa abwaankii guud ee beelaha Habar Awal. Ee ninkaa ha loo taabto. Dhulbaanti iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Warsangeli. Harti iyo Absamoba ninkaa doorta. War haye garaad, oo kusii salaamay Cabdikariinow.
War waa idin sii salaamayaa nabadayniyo.
Aniguna gabadh u codeeya Ciisahana.